Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn sida xukuumadda Sacuudiga ay uga hadashay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Aniga kuma qanacsani warbixintan tan iyo inta laga helayo jawaab cad, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump-ka Mareykanka. Mareykanka ayaa horay u sheegay in haddii la xaqiijiyo in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku lug yeelato dilka suxufiga, caqabad xun ay kala kulmi doonto. Warbaahinta Sacuudiga waxay sheegtay in wariye Jamaal Khashoggi qunsuliyadda dhexdeeda uu ku geeriyooday xilli gacan ka hadal uu dhexmaray isaga iyo shaqaale ku sugan qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul dhexdeeda. Xukuumadda Sacuudiga waxay shaqada ka ceyrisay ku-xigeenkii sirdoonka Axmed Al Caasiri iyo la taliyaha arrimaha sharciga boqortooyada Sacuudi Carabiya Al Qaxdaani. Waxaa lagu soo waramayaa in Boqor Salmaan uu amar ku bixiyey in la sameeyo guddi uu hogaaminayo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan si dib u qaabeyn loogu sameeyo laamaha sirdoonka qaranka. Warkan lagu daabacay wakaaladda Sacuudi Carabiya waxa uu ka dambeeyay wax yar uun ka hor markii Boqor Salmaanka Sacuudiga qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana iminka dadaal xoogan lagu jiraa sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Sheegashada Sacuudiga markii ay timid kadib ayaa dunidoo dhan waxay indhaha ku haysaa tilaabada xigta ee Sacuudiga laga qaadi doono. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.